Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaanu soo dhaweynaynaa wasiiradda ama wasiirka wasaaradda shaqogelinta, Marwe Hinda Jaamac Gaani, oo runtii mar kastoo xafladda qabsanaysa wasaaradda waxbarashadu iyadu ugu soo horeysa. Aad iyo aad bay wasiir ugu mahadsan tahay sidaa qiimaha leh iyo sharafta iyo karaamadaada wasaaradda u hayso. Waxaan sidoo kale ka salaamaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, madaxda kale wasaaradda iyo agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran. Xuska maalinta macalinka adduunka oo runtii maalin qiimo leh oo dunidao dhan laga xuso 5ta bisha tobnaad 2000, 5ta bisha tobnaad sanad kasta. Maanta ay bisha 7 tahay waxaa dib loogu soo dhigay, waxa weeya dunidii ayaa isla qaadatay markaa in 2 cisho dib loo dhigo. Innaguna maadaama aynu caalamka ka tirsannahay oo aynu dunida ka tirsannahay, waxay wasaaradda waxbarashada hogaamisay markaa halkii 5ta bisha laga xusi lahaa in 7da bisha markaa xuska la sameeyo. Sida la sheegay, macallinku waxa weeye waa shaqada ugu sharafta badan leh markaa dunida, aakhirana waa shaqada ugu ajarka badan leh. Macallinku waa shamac baxaya. Shamaca waxaynu naqaanaa waxa weeye waa waxaynu shidano oo iftiin aynu ka helno. Intaa la iftiinsanayo ee guriga diirimaadna wuu sameeyaa, iftiin qurux badanna wuu sameeyaa, laakiin mar kasta uu sii dhamaadaa shamacu, uu sii baaba'aa. Marka macallinku waxaynu aaminsanahay markaa inuu shamacaas oo kale yahay. Intuu dunida joogo markaa uu sii yaraa, magaranaysaa, yaraanayaa, laakiin waxaa jira maalgashi uu sameynayo oo dadka ku sameynayo. Dheefta macallinka laga helaa runtii aad iyo aad bay u yar tahay, oo ma jiro macallin taajiray. Hadduu qofka hankiisa ay ku jirto marka inuu taajir noqdo, shaqaduu soo doonan lahaa marka macallimo maaha, shaqooyinka kale iyo professionska kale ayuu qofku doonanayaa, ganacsi buu gelayaa, siyaasadda, waxyaalo kale u gelayaa. Laakiin haddaad doonaysaad aad macallimo soo doonato, waxa weeye macalimada waxaad helaysaa sharafaad helaysaa, waxaad helaysaa markaa dad baad dhaqanaysaa, maalgashi baad dadka ku samaynaysaa, mustaqbalka maalgashigaasaa markaa ku anfacaya. Waxaa laga yaabaa ardaydaada waxbartay inay kafaalo qaadaan noloshaada o dhan. Waxaa laga yaabaa inay kafaalo qaadaan markaa carruurtaada noloshooda, iska daa adiga. Marka runtii waa karaamo weyn, waana sharaf weyn. Anigu shaqadan ugu jecla waa macalinimo. Sababtana waxay tahay waa shaqadii ugu horreysay aan qabtay een mushaar ka qaatay waxay ahayd macalinimo. Duruufo badan oo macalinka ku xeeran runtii waynu ogsoonahay. Wasaarad ahaan waxaa culayskaanu saarnaa markaa macalinka in la dhiirigeliyo, hadday tahay xagga markaa aqoontiisa kor loo soo qaado, hadday tahay markaa xagga dhaqaalihiisa iyo jeebkiisa kor loo soo qaado. Sanad kasta markaa miisaaniyadda dhowr jeer baa lasoo kordhiyey. Sanadkana runtii qorshahay ku jirtaa in mushaharka macalinka, gaar ahaan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe, loo kordhiyo markaa gunooyinka. Insha Allah wadahadal baa noo socda wasaaradda maaliyadda. Hadduu guuleysto war farxad la idiin iman doona hadduu la idhaahdo. Macalinka haddaba maadaama uu shaqadaas oo dhan qabanayo, karaamadaas oo dhan uu leeyahay, maxaa isaga looga baahan yahay? Macalinka waxaa looga baahan yahay habdhaqan wanaagsan baa looga baahan yahay oo ka duwan markaa dadka kaleo dhan. Maadaama hormoodu yahay macallinkii oo hoggaan yahay, waa inuu markaa qaabka uu soconayo, qaabka uu labisanayo, qaabkuu dadka ula hadlayo, qaabku ardayda wax ugu dhigayo, wax oo dhan markaa ina dad ka duwanaadaan baa la doonaya. Taasuna waa ta macalinka sharafta iyo haybadda la sheegayo u yeeshay. Macallimiintii imika halkan lagaga hadlayey iyo macallimiinta faraha badan runtii ina soo martay, oo intii dhimatayna aynu ducaynay, inta noolna aynu u ducaynno in Ilaahay cimriga u dheereeyo, waxay karaamo iyo sharaf ku yeesheen habdhaqankaa ugu horreeya. Marka haddaad kalaaska soo gasho adigoo sigaar cabaya ama jaad cunaya ama badhamada shaarkaa oo kala dheer yihiin ama qaylqaylaya, waxa weye adiguna bilaa sharafaad noqonaysaa. Ardayga aad soo saartaana wuxuu noqonayaa xashiish buu noqonaya. Marka ugu horreyn macallinka horta waxa laga doonaya inuu karaamadiisa isagu markaa iyo habdhaqankiisa ilaaliyo. Talabaad, macallinka waxaa looga baahanay markaa inuu waxbarasho tayala markaa ardayga baro. Shaqada macalinimadu waxa weye shaqada qura aan xaasidnimo lahayn weyn. Qofku wuxuu yaqaano dhan buu markaa bixinayaa ama wuxuu haysto dhan buu bixinayaa, isagoon inaba anaga xaasidnimaa gelin markaa ama isoo wax lahayn.
Taas markaa waata keenaysa macallinku inuu ka caafimaad bato markaa dadka o dhan, oo yartay markaa inta badan macallin xanuunsada, oo yartay markaa macallin gaboobo daadu ka muuqata oo yar tahay, oo yartay markaa macallin hadduu weynaado xataa yar khalkhala waa yartay inta badan runtii. Laakiin dadka kale waxaa laga yaabaa inay kusoo degdegto waxaaso. Laakiin taas waxa weya macallimiin gaar ah, macallinka o dhan maaha, oo macallinka marka hore shaqadu isagoo gacanta ku haya u hagarbaxa, ee si daacada ardayga wax u bara, ee si tayala wax u bara, ee hubiya ardayga wax u dhigaya inuu yahay arday wax bartay. Ta kale macallinka laga doonaya waxa weeyaan kuliyaddii tababarka macallimiinta furan. Waxaynu u baahanay macallinku ma aha qof meel iska taagane, inuu aqoontiisa kordhiyo. Marka continuous professional development waxa idhahdo, macallinka waxaa la doonaya sanad kasta siduu arday usoo saarayo isagana aqoontiisuna markaa la kordho. Kuliyaddu waa inoo diyaar, jaamacadaha kale macallinku geli karaa. Dhiirigelinta waxaa loo siinaya macallinku inuu aqoontiisa kor u qaado. Somaliland macallimiinteena dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe marka la isku daro waxa weeye 12,791 macallin oo isugu jira macallimiinta privateka wax ka dhiga iyo macallimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhiga. Oo yar nasiib daro 20% baa macayo habla ah ama dumar ah. Wasiiraddii Hindino nala joogtaa, laakiin waa shaqayna wada taale dhammaanteen in macallimiinta hablaha aynu soo badino si tayadeena waxbarashadu ay kor ugu soo kacdo. Macallimiinta dugsiyada hoose dhexe wax ka dhigaa waxay weyn 9,206 macallin oo 19% ay hableyihiin. Macallimiinta dugsiyada sarena waxa weeye 2,286 macallin oo 8% ay markaa macallimiin yihiin. Marka waad dareemaysaa mar kastoo kor loo sii socdo in tiradii macallimiinta gabdhihii ay yaraanayso. Waxaa laga yaabaa haddii xagga jaamacadda tirakoobkooda la eegana inay kasii yaraato percentagekaas. Tirada dugsiyadeena hoose dhexe macallimiinta tababaran waa 64%. Higsiga wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan in 100% macallimiinta la tababaro. 34-ka, 34%-ka inoo harsan inta ka hadhay markaa muddada xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu hiigsugiyey markaa in la tababaro. Macallimiinta iminka tababarka ku jira iyo kuwa shaqo qaran ee soo kordhaya iyo macallimiinta pre servicekee la sheegaya gelaya, dhammaantood waxaa loo target gareynaya waxa weeyaan in jiil cusubi ayay dhiig cusub in waxbarashada soo galo, si macallimiinteenii waaweyneedna markaa iyaguna u nastaan, macallimiin cusub markaa ay hoggaanka qabtaan. Shaqo qaran aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa. Hablaha waxaa lagu qoray magaalooyinka lagu qoray iyo degmooyinka, magaalooyinka, degmooyinka waaweyn. Ujeeddadu waxay ahayd markaa in habluhu ay faamiliyadooda u dhawaadaan, maadaama shaqo badan runtii guryaha ka qabtaan haweenku. Inamadana waxaa lagu qoray tuulooyinka iyo degmooyinka oo ah markaa meelaha looga baahanya tayada waxbarashada kor loo soo qaado. Marka maadaama si ciidankana laidiin soo tababaray, halkan ammaan badan laidinka soo jeediyey, rajo fara badan laydinka qabo, waa tiin markaa legasigii madaxweynaha. Runtii shaqo fara badan baa idiin taala. Waxaan rajeynaa tayada waxbarashada inaad wax badan ka qaban doontaan. Waxaa wasaaradda waxbarashada wasiirku wuxuu magacaabay si loo muujiyo wasaaradda culayska ay saarayso Saleebaan ha istaaga Saleebaan si loo arko. Saleebaan waxa weeyaan waa madaxa barnaamijka shaqo qaran ee wasaaradda waxbarashada, si uu isagu u hogaamiyo shaqada isugu xidho oo barnaamijkaas u noqdo mid guuleysta. Durtaba cabashaa ka imanaysa meelaha qaar, gobollada qaar. Xalay iyo habeen hore waxay ahayd garan maayo, ardayda qaar ee shaqo qaran oo aan shaqo tegin baa markaa loo sheegayaa. Waxaan jecelnay markaa sidaa la sheegay ciddaad amarka ka qaadanaysaan ee idin xukumaysa waxa weeyaan waa guddoomiyaasha waxbarashada iyo guddoonka degmada iyo maamulayaasha aad la shaqeynaysaan. Kuwaas markaa hadday idinka soo gudbiyeen aad shaqaysan weydeen, dee mushaharkiina markaa wuxuu noqonayaa dee in la joojiyo. Idinkuna dee faankii badnaa iyo wixii qarankiina idinku faaniyey dee ceeb iyo dhaawac bay ku noqonaysaa. Markaa ma filayo inay ardayda shaqo qaran saa wada yihiin, laakiin dhowrkaa qof laga soo cawday inaad beenisaan baan rajeynayaa. Markaa degmooyinkan aad tagtaan, sidaa idinkula dardaarmay agaasimihiinu habdhaqankiina hagaajisaan, fikradaha fiican oo idiin sheegay maalgashigaana samaysaan. Waxaa idinku dari lahaa un haddaad doontaana inaad ka guursataan baa idinkula dardaarmayaa degmooyinka aad tagtaan. Xagga inamada kuwa xaasas kale miyaro xataa ugu dari karaysaan, waayo waa qayb shaqada ka mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.